Waraaniyo mi dhaaf karti mi adiga? War bariis iyo kalaan kala.
Hooyo, ninka isguursan rabnaa ku baraa.
Naadaa war ii haayo.
Hooyo, inta gurnaa fadhin lahayd haddee nin la timid waa baqayl ku qaado.
Naa balwaayahe u yeer.
Haye waaya hooyo. Xabiibi. Okay, soomaan hooyo kula kulansiinaa.
Nin wax bartay iyo nin shaqaysanayaa gabadheeda siisanayaa.
Hooyadaada inaan la kulmo rayadeeda waaye.
Laakiin wax yar waa shiirosaahe, kaalaa ku carfiye. Soo xaro xabiibi. Hooyo, waa kanaa.
Wiilkaygiioo soo gal hooyo.
Soo gal xabiibi.
Soo galbo. Hooyo, su'aalaha way furan yihiin.
Gabadheeda maxaa u qaban kartaa?
Xubbiyaa siinaa, xajkaa geenaa.
Micnaha qofta dambiile miya?
Balse uu hadlaaya arag, anagoo hooyadeed baaba xajka tegine. Maxaa ka shaqaysaa?
Hooyo, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Waa waray hanqalyaa.
Maama, gabadhaada beenteeda waaye.
Beenteed ah.
Aniga TikToker ah, laafifka ka xariifta maa.
TikTok ah.
Ee hooyo, hadaba TikTok la duwanabe.
Cunug tigtoolaa gurigeyga maba soo geli karo.
Nin daacad yaa shukaansan.
Gabdhaha quruxda jecel soo dhawaada.
Haddii aad kiimika ku daasho, waxaa ku nasatada lagu hayaa, soo dhawow. Gabar walba kareem tayo leh u baahan ha igala soo xiriirto lambarka TikTok kor saaran.
Saxaawo, fiiri hee, camaamadaada guduud iyo dhibno meel u qaadanayo. Waa tas xaggee saaranta degso.
So u yaala leedii. Xaaska umaleynaa miskiin waaye.
Halo.
Haa saaxiibkeygiiyow, maxaa haysaa la dhehe?
Yaa halo ah, yaa soo waxsan dhib ah fiiriye.
Warniyo basxiirkaanaba nacba saxaabo. Camal kale dhan ma lahan miya aan tuugsi ahayn? War waa i dhibay, ma aragtay tabal kan ii dhiib, kaas ii dhiib, kan ii dhiib. War ciilka oo igu dil, cid aadan oo igu disho ma jirtaa ku dhehe. Teeda kalena hadda waxaaba si dhacdayba calaamada galabtaan aan ku bixi lahaa asaaba hadda ii dhiib taaganbo. War waxaa mid laga harsada ma aana meel ugu fakana, Ilaaha noo sahlanayo. Ciil oo igu dila qashinka qashinka kala jiran. Waxaaba iga haysaba asiga dhan ina maxallaha wejigaa u bedeshto oo yaa taqaana inaa dhaho. Laakiin basxiir waa maana saasoo iga fakanaa.
Haddaa ku dhaafo.
Ciilka igu dilo wax aan ku qiyaasa male bas. Hoo waxaaga.
Wuu ku wiirsan yahay.
Maxaa ka helay laakiin?
Ha iga tagin, albaabkaa ka soo baxoya. Fiiri adiga, ciyaaraha soo fiirsanaa, derbigaana wasaq waa, istaraash qaade, dhala ka dhig, aa kugu soo noqdo.
Ay, ciyaar ma u socotaa? Xaaji waa ku raacaano.
Ciyaaro maxaa ka taqaanaa?
Ciyaar maxaa aqoon waa kooxaha dhan waa daawadaaye.
Heer waxaa maroo saamiyaa gabdhaha ciyaar suuqiinta habeenkii taleexii taagan oo ciyaaraha soo aada camal iska dhig. Naa waa edab darantaa, gurigaaga dhaqo, furow ma rabtaa?
May furo marabi.
Socay, hawshaa kuu dira, qabso.
Istaray in waran faylata.
Fayla.
Warniygeeg halkeen ku koy.
Meewa halkan?
Halku waliba habartee maalinkaas itumaasa igumaysidaase oo adagda alaabdha dhigle igura.
Ada sidan suurad ile baa habar adag ka gumaysidaas.
Haa niyay halkii anka ka adkaada fad in sheeg.
Fiiri magi cidda seedaa soo bo. Kaboo kar ngegeen.
Haye.
Waata habarta meelo roogdile dhe.
Bilaan korong et saas eray.
Saas la Adkaada.
adkaade ma. Markaa jir.
Dareer.
Wallahi hogeek antan dhulka ku dhawaayo. Waa tabartii duroogdi, waa tabartii duroogdi.
Yaa may tiri saasa bilowtay oryaa.
Ya meenaha alaabta dhadhigo yaa dheekweede shan alaabta dhadhigo.
Waryaa, maxay tahay geemkaa dheelaysid? Aawo waxaa baratay?
Aabba, shaqadeeda artista waaye, wax walbana waa sawiri karaa.
Haddaa wax baratay, jinni ii sawir hadda waryaa.
Jinni ah? Aabba, jinni weligee ma arkin, waxaa arkin lay sawiri karaa.
Okay, sheekadaasaa ii keenta maho, isugu wax yar anaa shaqadaada aqaane.
Baxaraa ku jiraa wallaahi. Talow aabbee maanta muxuu soo wadaa?
Quruxey.
Hee aboy.
Abbaay, wiil taajiraa ahay oo magaalada ku cusub ee gabar fiican aa guursada, meel iigu sheeg.
War fiicana abow ii sheegta, ani xataa single ahay, haddaa is guursana ka waran?
Waxba kama qaba ani ee nabad shiiqa hadda aa u tagne. Haye waryaa, waa kuu keena, waa kanahay, shaqadaada qabso.
Haye aabba, haddaa sawiraa.
Maxaa waaye sawirka aa ka hadlaysaan? Aawo shiikhi?
Ha isdhaqaajin adi, aabbee jinni ii sawir i dhah, anna weligey ma arkin.
Balse aduu ii kaa keenay si aa jinni ugu sawiro.
Ani maa jini u eg? Maxaa ii keentay meeshaan, waryaa?
Abbaaya, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Way dhacdaa, wiil cimaamada way dhacdaa, inaa kawaalana way dhacdaa.
War niyo Luqmaanow. Hee. Niyo mar dhexdaasna guursanaysa naagta wax Ilaah makaa siiyey.
Maxaa mar dhexdaas? Maxaa la 3 sana kasoo wareegtay gabar ay joogtay.
Oo ma gabar xun?
Laa ilaah, gabar xun maxaa la gabdhaha ayagaa u naxariis badan, moogid miya?
Wiil qore weynaah oo xoog leh kii iduugi lahaa haystaa waryaa, gabar xun ay iga sheekeynaysaa.
Wiilkaaga? Ma adigaa dhalay?
Haa, weliba nin reerkiis iyo familkiis u dagaalamayo waaye. Markaasaa gabar xun nooga sheekeynaysaa. Uf calayk. Waraay saaxib, shaqada waa imaatay, sabax gurigaa biyo kaasoo siinaayay.
Oo maanta adaaba ku casuumanayo.
Haa saaxib macaan.
Haye, haa, loor shamiidaa soo qaadaniyo waa
Dhib malahan saaxib macaan. Wiilkaaga budka.
Aabbo.
Aniga adeerkaa biyino kan soco.
Ana biima keena, ciyaar daawasha u socdaay.
Ciyaar daawasha maxaa la ma aba?
Oo maanaa saas leedahay?
War waxaan waaba caasi geedka.
Adiga maxaa kaa gala adiga?
Waaba kaa feeri weyn yahay, meesha shamiitada maa keentid?
Hadduu feer weyn yahay, ani waa ii yiri, waa cunug yare, faraha ii qaad.
Hay, nabad waaya, guri xaafadiina biyo Haa.
Oo ma gurigaaga biyo ka soo siinaysaa? Hay nabad saaxiib.
Nabadee gabadheeda Ramlo.
Aabba, hadda ma imaatay?
Haa, gabadheeda haddaa imaaday. Alla, gabadheeda baarisana.
Tey karta aab, maxaa gacanta kaa dhacay?
Waxba gabadheeda, shamiinda aan ku khasaaray.
Sande aaba, diidkaa kaa tagtay.
Nina gabar dhalanaa gablamo.
Hee aabba macaan.
Gabadheeda, aniga adeerkaa biyo qabow noo keen, orod.
Okay aabbo.
Alla, gabadha baarisana.
Ha iga cayuumin.
Wicilkaan dhalay habeenkaa sheedhaan ay qaadaa malaynaa, bisig muu qabanaa malaynaa.
Su weyn yahayaa ka dareemay.
Wuuba quurinayaaba kan anaa abaalkiisa kasaa ii sugaday biyihii aameenaha yaabay. Haddaa maanta hurdada kuu qoosan weynaada camal kac shaydaan yoo kabaa loo jiro ha qaylin.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Jajaboo jilbaha ka murax, Ilaah baa kuu bariya, jajabaa ku idhaahday.
Aba si kalada yeeshaad garan wey. Ilaahay waxaad afartan ku socota balaaya ku tagat. Laa ilaaha illa Allah. Iiraan ay hub soo ridaasir weyn.
Inaad dhimataa rooneed, laba maada aday kaa go'daa: inaa madaxaygii siisid iyo inaa asalka somaticsa ay geysid. Labadaasba aday kaa go'daa.
Aniga maasala ila kaa qabta.
Haa, asal ila kaa qabta. Kareenna wuu dhamaaday, barafuunna wuu dhamaaday.
Maxkamad inaan la koro maa naagagaydaa qabtee na mari. Dukaankaa ma arkee iridda weyn leh intadayda iyo naagahayda asaga.
Masuwaad ii soo qabo kartoon, ii soo qabo kartoon. Inaa 2 bilood ku dhaafaa rabaa.
Kartoon.
2 bilood.
Ma hadli karti intaa ka adeeganayo. Nada cleaner ken. Kartoon soo qaba ayadana.
Oh no!
Hataa waa lacagteeda, waxa saatan ay ugu ekaatay.
Quruxdaan dhegeysi, dhegeyso.
Baalladaas oo
Quruxdaan iyo shacnigaanba asalka somaatigisaa ka dambeyso.
Waa lacagtaydi.
Waa lacagteydii.
Haa.
Naagtaan dhanaa haysataa, markaasaa lacag ka fikire. Qalbi qaad bal. Anaa kuu laafyoonaaye.
Qaaday yaa waa laafyoohe.
Kuu laafyoona.
Hadda mooto raaci mayd.
Asalka Asalka somaticsaa kasoo baxay macnaha mooto rababo.
Labadaba isaga kay dirsan mayd. Waa asalkaasi soo bax.
Allah, almaadoo kale.
Dishaaye, ani markaa baxay cilmi nafsa soo bartay.
Alla walaahi dhee.
Runtii.
Hadda ani nolosha haddaa wax kaaga sheego, wax ma iga ogaan kartaa?
Waa kaa ogaan karaa.
Aniga hadeertaan lacagtaa jeclaa ku.
Kow.
Macmacaankana waa jeclaa.
Labo.
Waxyaabahaasaa jeclaa hadise kula ahay.
Dadka oo yacni macmacaanka iyo lacagta waxaas ku waalan haddaa aragtid, dadka yacni waxa waaye waa la rabo bilahan soo socdo. Aday ku taala. Maya alle eedo.
Malaria saaxiib, qoftaas soo socota mujeedaa?
Haa saaxiib.
Qoftaas kibirey waaye, ragga lacagay ku sasabataa.
Haye.
Lacalla lacag hoo haddee ku dhahda ha ka yeelin, yaa inay ku bahdisheertaa. Hadhow dadka u sheeg sheegaya kaas anaa lacag siiya, doqon waay ee dhehe.
Maxaa sameeyaa marka?
Ha ka yeelin saaxiib, lacag haddii kusoo taagto ma raba lacagtaada, iga kortag.
Haye saaxiib, igu hallee.
Wow, malario.
Maxaa kuu daran?
Beela saas ku wad.
Maxaa isla xanaajinaysaa maanta? Howl lacagtan qaado.
Ma raba lacagtaada, bax ee kortag.
Okay, waa diida maano. Faarax qaano, ho abow lacagtaan.
Keen, waa u baahnaaye.
Wah, aday hadda leemay dhihinoo qoftaan lacag ha ka qaadanin. Maxaa si kaa bedelay?
Sorry saaxiib, daruufaha ayaa
Ayaa ibadbedeli.
Haa Sacdiyoy, Sacdiyoy, hadda war fiican aan ku hayaa. Horta may maqashaa? Barafuunka hadda isku buufaa ma taqaan? Ayaa caraftiisa horta ku soo gaaray. Waa dalka annaga keliya keennaba. Aniga waxaan rabaa ilmo qurux badan oo siiba caraf badan inaad ii dhasho, ma garat? War adiga waxaan rabaa cunug gaduudan oo baraafuunka maaragtay sida Qamarka maaragtay. Ha, hadda ila fahamtay, hadda ila fahamtay. Haye, haye. Boqorada ma isticmaashid miya? Ha, boqorada waxa waaye lagama maarmaan habeenka siiba jimcaha u kaaday. Odag hadda ma kala tagteen? Jimcaha aniga igu tasho, anaa boqoradana keenaa. Ha, aqash goormaa laga gudbo waxaas? Waa ma waa fooxa iyo waxaad ka hadle. Laa ilaaha illa cabdi rasuul. Alaabta korontada lagu daaro waxa waaye habeenkii leyrka dambe marka laisku dabiyo. Ha, ahey, adeegan oo dhan anaa kuu ballan qaaday oo ah maamulaha Asal Cosmetics. Cir iyo dhul haddaad aadi meel kale kama keeni kartidi. Wallahi bilahi aad u nasiib badantaa.
Yaabay. Rayaabay. Yaabay.
Maajid. Markaan yarana midi jirna saarag waa qurux badan tahay, catuuti hataa gabarkaa qurux badan ma jirto. Haddana miya maadabo, maxaa qaldan?
Ee Sahro, waa weynaana, teeda kale ma ogdin beenta inay dembi tahay, xaaraan tahay.
Aniga qurux badnaa, been ma ii sheegtid.
Intee ku qurux badan tahay? Saara u taalaay.
Halow, waraa waa soo baxay, intee maraysaa? Ninka mootada saaran miyaa maaragta? Curyaan miyaa? Sharmuud miyaa? Wallaahi ma sheegi kari wax. Hebu mobile ku hada mobile.
Ma mobile maahana, fiiri. Ina curyaan miya, saa miya, waxaan maxaa ka macnaa?
Yani curyaannimadaada ma sheegayahay.
Oo Samiir, manaa been ii sheegaysaa? Xijaab iyo shareer gurigu jooga intee ku aragtay? Teeda kale maanta dhan jeer keliya dhex wareegaya, adna kumaana arag. Bax, quraacii keen. Labadan beri xaaladaada waa bixin lahay ani.
Nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee.
Walaal, quraacda ariyaa cunee, qadada hadda boobsii rabaa.
Quraacda ariga cuna maxay tahay? Adi maxaa qabanaysid? Maada qof weyn ahayn? Teeda wax walba dhibaatada waxaa keenaya socodkaaga badan. Samiir, ani adana kala ilaali haddaa caafimaadkaaga rabtid. Waxyaabahaasoo kale mar dambe ha ila imaanin, gurigaana ha ka tegin.
Kana khaylidiisaa dhibsada uf.
Maxaad ugu jiirjiiraysaa magaalo joogxumadan? Maxay tahay socod xumada nala socotid meesha? Dadka maa la iska jiirjiiraa dee? Hortaada fiiri, hareeraha fiiri. Waxaa baadiyaha tuulada magaalada lagu soo daayay.
Naam, aniga ay tirinaysaa intaad aniga ugu dhufatay. Adiga magaalo joog xumo xumune waa daalan. Hadda aniga doonaysid suuqii magaalada kula joogaa, intaa ay tiiraysaa haddana iigu tirinaysaa nag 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 nag.
Ku sheegaa.
Naa, waa daalan tahay.
Naagaha xuna dadka suuqa jug ma nin baa igu qalbiisay? Ma nin baa kula ekaaday?
Adiga i jiiday, indhaha ma arkaysid?
Naaya, indhaha saas u kala fur baan kugu uri. Naagaha nimanka jugsiga nimanka saas farfaraya taa umalaynaya. Aniga naag jug la siiye meeynaya.
Magaalada waan kula joogaa, waan ku helayaa.
Waxaas tiri waa ilmo yar, ma ilmo yar badii malaysa baraay feedhaha wiil.
Naa, waa feedha weyn.
Naar magaalada ka seexo.
Haye, magaalada waan kaa helayaa.
Naagtii sas igu dhanaan ku dhahay, indhaha sas ugala soo baxa.
Haye waay, waa isla joognaa magaalada, waa isla joognaa magaalada. Haye, waa isla joognaa. Haye waay, haye waay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naaqta maxaa ka khaldan? Allah, aniga dhoobniday igu eeganayaan iyo quruxda way ii quuri laayeen. Quruxda waxay rabaan inay wejiga iga bahdilaan. Wallahi inaadin wejiga iga bahdilaan aniga. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Baxnaya. Ilaahay bay badbaadiyey. Naagtu intay ka naagsin weynida Ilaahay unbaa ka weyn. Balaayo shulqa ee tareen maa imaray mise dhinacan dhan iguma yaalaba? Waxaa u malaysaa tareen inuu imara, cagaf cagaf miya? Ilaahay bay badbaadiyey. Indhahaaba faraha ka geliyey ba aniga.
Ayo baana inta leeg banaagti intii leekayd Ilaahay badbaadiyey ka tag balaaya kula dagaasha hal mar le dhaaf. Acuudu billaah.
Badda baxda haddaad ku socodsid iska shirnaa waxa kugu dhaca.
Naamaalay dhala markasta ila hadlaysaani.
Bes buuqa joojiya haddaba. Maalin walba ma buuq baan ku jiraynaa? Maxaa sida ciyaalka ugu dhaqmaysan horta?
Walaal qayladu maaniga mise waa xaaskaaga?
Aamus. Miyaydan dad waaweyn ahayn? Fadlan ismaqla oo is-ixtiraama. Dumaasho waa isu tihiine.
Gabadha inaabtidahay siday u weynaatay waxay la soo baxday dagaalayga iyo ixtiraam darro.
Saaxiib intaan ku soo maqli lahaa waan ku soo maq.
Oo maalin taagan ba weli si af xuntaa.
Maya inaabti.
Jooji baan ku dhaqankan aad la soo baxday gabadhay.
Waa inaabti.
Ee dhegaysta aniga. Laba qof oo waaweyn baa tihiin oo waqti badanna soo wada qaatay. Buuqan aad bilowdeen inaad joojisaan baan idinka codsanayaa.
Awalba anugu buuq maana wadin, inaabtidaa un bay hayd.
Buuqu kuu doona ha ahaado, guriga sidii lagu joogi jiray ha lagu joogo.
Waa inaabti amarkaaga jiraan.
Oo isqabqabsiga iyo buuqana ha la joojiyo.
Waayahay.
Saas ha inoo ahaato oo waxaan iyo imsa maalin dambe igu soo noqo. Haddana shaqooyinka la kala qabsada. Iga hor jaamacaddii ma la qabsataa?
Haa inaabti, waan la qabsaa.
Laakiin waxay dumarku caafimaad ku doortaa baa garan waaye.
Taasaa noo fudud.
Dadaal inaabti, guulna waa kuu rajaynayaa.
Waa inaabti.
Albaabka ii furno. Maxaa dhaa qof ma joogo miya? Albaabka ii fura.
Yabaadi.
Taxwo albaabka ilmiriisa iyo xiriira umaleynaa ma ii fur mooy fur waqtuugaaye.
Hadda kaa furaa.
Kaadi fiiri. Albaabka ii fur yaa ku dhahday. Albaab markaa furaysidna yaa weydiisata waraa albaab marka furay laadi.
Ee saxbo, adile hadda dheysi albaabka ii fure yaa weydiisid maxaa waay?
Wabi aaminti miya? Anma camalad ku weydiistay. Qof walbo camalad ku weydiistane miska aamine.
Ee saxbo, adile caawinad weydiis albaabka wuu xirnaaye albaabka ii furay dhahday. Ee an saas darteed albaabkaaga fure be.
Qof walba micnaa albaabka ii fur ku dhaho waa iska ii furay miya? Ana qofkaan ah ma ogta horta ma itaqaanaa. Guri walba dii laga khaylna ii fur lagu dhahan waa imaan waa iska furaye.
May saxbo, ani guri kasta ma furay. Ee an aad dartaala u furme oo qaylinayso qofkan oo albaabku qaylino oo ku xirmi ka fur layga tani.
War horta adi fiir horta qofkan naq kor ma kor hasaa adi. War hadda rab tuuga naq karaa, hadda rab waxaan dhaqan karaa jabsiid. Miska aamine micnaa.
Ee saxbo, maxaa ku aamin waani? Qof mas'uul oo ogtaa waa kana wajiga akhyaar waaye. Saas darteed la albaabkaaga furiye tuugna ma ogtid wajiga waji tuug ma ahan.
Ya? Wajiga waji akhyaar u ekay wajiga waji tuug naqanay ma ku ekay? Booliiska tuwac.
Hee saxbo, booliiska maxaa u wacaa? Adiga tuug ma batihid be.
Anna ku dhow tuugan ay hadda booliisku wac.
Ay waay booliiska dan wacaa. Yaab waay be.
Sakana khadaadi war kan telefoonka ina guriga ay u maatid boolis sii biciniga tuug baa sii dheemiya.
Ee saxbo, bes had telefoonka isii waa kaa tagaa bes.
War gacanteeda ka fuqriya. Sida guriga u imahay oo albaabkayga ii furay ii sheegi kartaa.
Saxbo fiiri bes had albaabka kula telefoonka isii waa kaa tagaa saxbo.
Adiga fiiri waxaan kuu sheegaa.
Bes saxbo telefoonka isii ay.
War waxaan ku siinaya mal igfur albaabka ku dhahay.
War telefoon isii bax.
Cuntada ciyaalka waa free.
Cuntada ciyaalku waa free. Maantoo kale ilmaha haddaan yeelan lahayn meeshaan kaysan lahayn cunto badanoo free qaadan lahayn.
Saaca laga bilaabo aabba ii tahay. Meeshan waa inaa cunto free soo cuno. Let's go.
Soo bax. Hay aab, maxaa rabtaa dalbabo?
Aabba, ani waxaa rabaa ukun.
Haye.
Waxaa rabaa pizza. Waxaa rabaa ketchup. Waxaa rabaa chicken. Waxaa rabaa basbaas yar lagu soo daro. Intaas dhan waan rabaa.
I don't believe.
I don't believe it.
Oo maanta xaggee u socotaa boorsadan weyn aa u jiide?
Meeshaa u socda waxba kaama geline. Lacagta shoppingka mar walba ku weydiiy miisiinahay maya.
Nus igama dhacaanaaba shiidahay wereerinin.
Okay, lacag hadda heena warqadeeda haystaa igu soo wareeji. Gurigaana maba sii joogayba.
Warqadaadaaba ii fududa ka fiirso.
Alla macaan, fiidow jiliin la duugaada go'aan leh maa is qaadane.
Jilliinka waaba ku guulaysata maanta.
Ogayo bye. Ogayo bye.
Horta ani aadi saaxiib leeyahay wallahi. Horta meeqa sanaa saaxiib ahaan?
Aniyo 15 sano saaxiibo ahayn ani.
Waraa qofta leeldifle dhalno. Haa, leeldifle gabadheeda waa. Waraa qofta waa shidantaa laakiin.
La yaabe arxankeedu darana islanimada guudnimo.
Saaxiibo, telefoonka dib, hooyaday wacanaya.
Waxaa u wacanaya iskuulka ma la soo celi macnaha?
Haa, waa dahay, iskoolka lagu soo ceeriyey ee moobilkii dhib, saaxiib.
Niyo taleefankii ku hadal kuma jira, internet le waaye. Ninkan kaa qaadaa saaxiib kale u dhiib taleefon mar.
Ana maba kici karibo.
Saaka maxaa ku cuysa laakiin?
Waa qol maraa kici, maxaa uu iga diiday? Hay, waa soo kacahay, qofka ma diidaani, waa ku daalsaa u kicinay wuuba iga saabee.
Waad kabara imtixaankii oo dhowrka maalin uu soo gelay, maalinta ugu dambeysay albaabka waa laga xirta, kabar.
Maxaa la sameeyahay? Asaa kiir ka basa, cunugaa kiir ka badisa waaye, amarmiga maqlaayo.
Iska daa, ha yimaada, ha yimaada. Hadduu dhaqan xumadan uu jooji waayo soo maha, iska daa, anaa garaacaya. Ma iska daa kibirkaa meesha ku keenaa, waa iska daa, faraha qaadada.
Hadda imtixaanka xila garaaco muxuu taraa? Imtixaanka hadda war waaye, sanad kalena dib u laabta loo tagay.
May xalaan keenana insha maamulahana waa la hadlaa, see noqotaba ninkan imtixaankan hadduu ku dhaco eber waa wax jira maaficiisa.
War soo dhaqmaya haddaa aragti cunug waa yaabeebe. Haddaa kuu sheegay inaan aniga ugu diraayo u malaynay macnaha asa dhan dhaqankiisi kale wuu ila xifaaltama, sankuu iitaa, maba ila hadlaaniye.
Hadduu wuxuu joogo maxaa amiin filinkaas ugu keenay miya?
Maba ila hadlaayo maanta dhan, haddaa la hadlaayo xitaa ma ila hadlaayo, kusanto ii tiri weydiisanay. Anaxaas dhahay wiil iyo aabihiisa isku diri, ceeb waaye, kala xali xalkay xoo keena markaas hadda imtixaanka eber waaye.
Maanta dhib ma lehe insha Allah. Adiga waxaan kaa rabaa mataqaanaa intaa wiilashaas ay kula joogaan.
Abuu fiiri, ka maxaa waayne?
Kan waa iPhone aa gacanta ku sidat.
Abuu, maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan coverkii loo xiri lahaa, gadaal dhan uu ka qaawan yahay.
Abuu, adi teleefonkaada cover makuu leeyahay?
Aab, iga raali noqo, anigoo farxadaada noqon karaya murugtaada noqon.
Xaggeena ku maqnayd? Taasaa rabaa inaan ku su'aalo, taasaana kuu soo hor istaagay inaan ku su'aalo.
Uur ah ani mashaqada intay iga imaaday, awalaa dhib heystee, haddana uura. Alla, waxaan see yeelaa? Maxaa sameeyaa?
Wara Amaal, Amaal, wara Amaal, wax la cuno maxaa u kari waasanay? Amaal, abaay, maxaa kugu dhacanay?
Hee aboo, waa xanuunsanahay.
Abaay, xanuunkan dhammaad kaleen maxaa waayne?
Aboo, ani xitaa ma aqaani.
Saakana jaamacadda ma aadan miyaane?
Qof xanuunsan intuu aadaane.
Abaay, waa in baaritaan lagu geeyaa. Anigana iisoo duceeya, askarnimaa qortay. Haddii shaqadeeda lagu qancana waa lii qaadanaa. Kadib waxaa rabaa inaan guriga biilo.
Insha Allah aboo, Ilaahay ha kuu saqiro.
Gabadhan xanuunka haya aan dhammaanaynin, talow maxay tahani? Saana xal maahan. Gabadhan xataa waxbarashadeeda dayacday.
Xaggan waxbaa kaa saaray, kaan kaa waxeeya. Sorry. Xasan, sorry. Wallahi.
Abaalka inta gashaa waa wax yar, laakiin inta gudda. Runtii emotionally baan ahay markaan kula hadlay hadda, emotional baan ahay. Qof aad abaal aad u gashay baan ahay. New emotional baan iga raalli ahaada. Diyaarad baan usoo qaatay, tigidh baan usoo jartay saan qof u idhaahdo waad mahadsan tahay. Torontaan joogaa. Gabadh baan rabaa waxbarashada ka bixin jirtay carruurteeda agoonta ah. Aabbahay wuu dhintay 2013-kii. Xaaladda nolosha way iska adkaatay, anna waan yaraa. Gabadh baa waxbarasho damaanad qaaday carruurteeda qayb ka mid a oo ilaa hadda ka bixisay, aan ka joojin up to now. Maraykan sanadkii aan joogay oo dhan way igu taagnayd inaan gabadha intaan u tago magaaladeeda u duulo. Torontay joogtaa, aan ku idhahdo walaal waa mahadsan tahay, anaa carruurtiina kaala wareegay, carruurtii aad ka bixin jirtayna carruur u baahan u wareeji haddii aad sadaqaysanaysid. Marka gabadhii baan hadda wacaya, waan la hadlayaa, codkeeda maqashiinaya, waan ka soo fasax qaadanaya codkeeda intaana soo deyn ka hor, waa inaan ayada soo tuso caaway ila ballantay. Idinkana waa mahadsantihiin. Emotionalkuna qofku inuu emotional noqdo raganimo uma aqaano inuu qofku emotionalkiisa qariyo. Raganimo waxaan u aqaana anigu qofku inuu dareenkiisa sheego, qofkana uu u qiro wuxuu kaga fiican yahay qof kasta. Gabadhaasi gobonnimay samaysay, wana way mahadsan tahay. Qof kasta oo qof caawiyana wuu mahadsan yahay, abaalkiisana wuu helaya adduunka ama aakhiro. Asalaamu calaykum Khadro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, see tahay, ma wanaagsan tahay?
Fiican walaal.
Alxamdulilah walaalay, waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Magacayga waxaa la dhahaa X X, ama marka wax la baranayo X iyo Z baa la isticmaala, X baa la dhahaa. Ma raba inaan magacayga saxda kuu sheego. Waxaan kula joogaa Toronto. Xalay baan soo degay oo aan Toronto imid. Waa qofkaa ku abtirinaya Khadre Cabdisamid gaadhsiinaya. Runtii emotionally baan ahay markaan kula hadlay hadda, emotional baan ahay. So inaan hadalkayga dejiya isku dayaya, sababtoo ah qof aad abaal aad u gashay baan ahay. Qofka abaalka galaa wuu yaraanaya, ma garat?
Haye.
Marka waxa la yidhaahdo I don't wanna cry, inaa ooyo ma rabo.
No, don't be cry, don't be cry. Waaba alxamdulilah, qof dad badanaan abaal u galay baa abaalkii iiga daray. Haddii maanta aan helay qof ii ooynay, don't be cry in adeer haddaba.
Wallahi waxaan tigidhkaaga Waxaan tigidhkaaga soo goostay ilaa iyo Minnesota.
Waabad ii abtirisay. Haye.
So inaan kula kulmo un baan rabaa oo ku arko marka oo aan ku dhahdo waa mahadsanid, waxna kuma wado, waa mahadsanid baa kuu waday. Marka qofka bini aadamka abaalka inta gashaa waa wax yar, laakiin inta guddaa yarnaada. Marka inta la nool yahay, markaad dhimata ayaa lagu ammaanaya, lagu odhanaya gabadhaasi gabadh fiican bay ahayd, xiniyaan ku oolin, waa Kanoo sidan.
Wallaahi waa runtaa horta.
Marka hadda aan waxba ka rabinna laguma quudho, waa mahadsan tahay. Marka inaad waxaan rabin inaan ku dhahdo waa mahadsan tahay. Halkan airportka agtiisa baa ku soo degay, xalay baa soo degay. So qofna inaana arkin, shaqo kale oo magaalada layga doonayo aad u badan oo aan qaban lahaa, waxaan idhi Khadro ilaa aan arkin mooye meelna uma dhaqaaqaya maayo.
8-dan shaqada ka baxaa fiidnimo, laakiin wixii ka dambeeya, is that okay?
Yeah, that's okay. It's okay.
Okay, haddaba sounds good in adeer. Sounds good.
Ah, thank you. Abshir. Khadro walaashay jaanis waa isu weynay, ayadaa mashquushay. 3 cisho kadib baan kulannay markaan Canada joogay. Let's go, waa tana. Asalaamu calaykum. See tahay naadeer? Fiicanta. Weligaa maarta ninkan?
May.
Never ever. Haye.
Suka sheeg.
Seriously?
Seriously.
Okay. Horta xagga serious waxay qorraxda indhaha iga haysa kama rabeen in yar. Ya horta waxaa rabay inta isu kaa sheegin ka hor. Xaggan waxbaa kaa saaray, kaan kaa waxeeya. Waa mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa
Haye.
Faamilkayga ani imaad arag weligay, imaadna maqal runtii.
Haye.
Carruurtaa yar ilma
Walaalaha weeyaan.
Walaalahay weeye.
Haye.
Ani waxaan ahay inaa
Maasha Allah.
Sorry. Sorry. Wallahi. Thank you so much. Okay. Aad baa kaaga mahadcelinaya carruurta agoonta ah.
Tahay maadaama aad all the way halkaa ii soo martay.
Ya.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad hadda aad igala wareegtay carruurta walaalaha.
Waa kaala wareega walaalahay, labada walaalaha waa kaala wareega.
Aad adiga hadda qurbaha timi. Marka alxamdulilah, dad badan oo sidan oo kale ah way fiican tahay qofka markaad caawisid inaad abaalkooda heshid.
Walaashay waa isfahnay, waana isgaranay, iyaduna waxbay codsanaysaa, codsi bay wadataa. Marka mikrofonkayga baan la soo baxay. Waa maxay codsigaagu marka?
Maadaama aan ku gartay hadda ood isu kay sheegtay aad dad badan aad horey u caawisay, inaad dadkan aan hadda aragnay in u baahan caawimaadka in la siiyo, dadkaasaa u baahan iyagana inaad ku dirtid.
Waa kuwee?
Laba faamil oo hadda maamo xanuunsan oo maskaxiyan ah oo toddoba carruur haysata iyo.
Iyo oday kale oo isna saddex wiil oo xanuunsan.
Maamada mayada xanuunsan bay toddoba carruur dhashay?
May, aad videogeedan daawaday, aad iyo aad emotional buu ahaa. Dee laba carruuray xanuunka Dhashaan u malaynayaa, laakiin inta hore waxaan u malaynayaa inay caadi ahayd.
ku dhashay. Ninkeedina ma caafimaad qaba isaguna?
May, ma caafimaad qaba ninkana.
Ma waashaysna?
Isna waa xanuunsan yahay. Inaad dadkana ku dartid, insha Allah. Dadkana markaa qof walba oo baahan haddii la caawiyo, yes we can. Xagga maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin reerku. Marka aabahood baan arkay, videoyaal baan arkay, in la caawiyo ay u baahan yihiin. Iyo faamilka kale ee iyaga waxay joogaan Laascaanood, iyo waa oday iyo laba saddex wiil oo xanuunsan buu haya. Marka dadkaasoo u baahan in la caawiyo baan rabaa inaan aad uga qayb qaadano. Anigu dadka inaan iska caawiyaan jeclahay.
Aan la yara caawino faamilkan ayaguna dhiban oo toddoba carruur oo hooyadii aabahood baa waalan, toddoba carruuray dhaleen. Guri ma haystaan, geed hoostii bay ku xidhay.
Geed bay ku hoos xidhan. Faamilka kale ee iyaga waxay joogaan Laascaanood, iyo waa oday iyo laba saddex wiil oo xanuunsan buu haya. Guri iyo daawo ay u baahan yihiin.
Guri iyo daawo ay u baahan yihiin.
Hoy ay ku hoydaan malaha, geed hoostii bay degan yihiin dadkaasi.
Qofkii siinaya guri ka waran isaga ee Laascaanood ama meel kale ka siinaya boos loo dhiso?
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii loo dhisayo, hadday iyagoo haystaanna koodaa loo dhisi karaa.
Toddoba qof oo hooyadii aabahoodba waalan yihiin oo geed hoostii ku xidhan bay walaashay caawinaysaa, ummadoo dhan bay caawisaa. Dadkaasay rabtaa in min $1 hadduu qof kasta u diro maanta waxbay u qabanaysaa.
Ma daawo ahaan ama hooy ahaanba. Gabadha hooyadeed baa haysa sida fideoga ayeedood ah. Aabbuhuna saddexda wiil isagaa haya oo waa gaar, iyaga waa reer kale iyaguna. Marka dhinaca iyo waxay degan yihiin waqooyi bari. Waa aabbaha iyo saddexda wiil iyo hooyo iyo toddobadeeda carruura iyo waa laba faamil kala gaara, laba magaalo kala gaar inay degan yihiin.
Laba faamil oo kala gaara. Waayo, insha Allahu tacaala hawshaan waa ka qayb qaadanana. Haddii aad lambar lagu dirayana hoos baan ka soo sheegaya lambarka anaa soo dhigaya. Nambarka ay Khadra ii sheegtay waa nambar zaada, waa 4913001. Waxaa soo baxaysa Cabdifataax. Haddaad Maraykan iyo Canada joogtid, lambarkayga soo waca, anaa kuu sheegaya meesha loogu dirayo si fudud. Lambarkayga waa 651-245-7223. Haddii aad Soomaaliya joogto lambarka aad ku diri kari weydana, commentiga kusoo qor lambarka ii sheeg, anaa kuu saxaya sida loogu dirayo aan caawi.
God have mercy upon us.
You be mumu.
Bra, meesha jiifto waxaa waay cidaha islaami dariska guryahooda aad jiifto waxaa waay. Tagal aabbaa ku raadina, aabba mis aragteen?
Intee isku aragnaa aabe?
Aabbaa ku raadinaa, ninka odayga ii wac u dheh.
Lacagta aad tirinaya aw?
No kan jikuraan qalkal meesha saxana ka war meesha.
Lacagta aad tirinaya aw?
Ya.
Lacagta aw?
Lacagta tirinays.
War lacagaa tirinaya oo dhulkaa ka helay, maxaa waysaan?
Adama lacag tirinays bu. Saan ina saan dheh. Lacag tir waraa sax waraa aabba ku cuyey. Sax. Meesha tagta xagsan qajaar xagsan gawar. Waraa kan jukuraan noqday ka war.
Asxaabay.
Aabo.
Yo, gabadhaan aan taageeraa, hal video aan rabo inay ila
Ma caadi waa, annaga waxaa waaye Dhib male waa loo Socda miya?
Hadduu intaa kugu sugeynaya. Video socod le waay.
Soo socda marka. Aad iyo aad. Hoy hoy, ilbaabka waa xirtaya.
Dhulkaas waa ku daayey.
Hoy, video caadi oo ahay. Hoy, ee furheeno wura wura war aad video caadi oo
Mama yangu, game over.
Omo, if you no get sense for Maraba, you no fit get sense for this life o.
Oh, abaay, gabadhii oo guriga hadda soo degtay waa maleyna.
Haa, anigu waay.
Qofta karaashka ku aaba adi waaye, ii war abaay.
Yar waa ani shaxaarnimadii ka dhaafiyaa.
May walaahi ba xumaaniga maaha no. Ani waxaa waye wiilka deriska hoosaa deganay. Hadda kor markaasuu koraya xataa waxaa islaa Ilaah kuugu aadi, ducadeeda liya aqbal. Hal mar nambarkaaga ma siin kartaa? Maasha Allah, gabar aad iyo aad u qurux badan aad tahay.
Khiyaano loo ma tahay.
Baay, maxaa weligey aley buu qofka ugu horreeya la hadla adi waaye bay. Ani gabar weligey mala sheekaysan bay. Nambarkaaga ii qor.
Maxaa way leylada meesha ku qoran?
Leyla ma fiiri, si fiican iska fiiri. Ladan waaye hooyaday Allah. Maasha Allah, waa mahadsantahay baay. Iga qabaya.
Ninkan ani telefonku labadan beri aan ninkan waa fahmi laahe. Asaa jecel ii sheeganayo, farxad uu isiinaa, telefoonna ma iga qabanayo. Wallahi in la iska yeelaynin oo ku celcelinaa yani.
Xilligaa ma ii soo wacaysaa yaa waxa haddana hal mar markuu qofku ku jiro waa laga dhaafaa. Markaas fiir way isugu soo celinaysa. Gudami 7 plus 7 yaa u sheekeyn jiray. Gudami mar kale blogga saaraa sugtan.
Wuu jaraa ka waran. Aabo!
Gabadheedii maxaa loo weynaysaa? Maxaa loo weynaya aabe?
Aabo, wiilaa isbarano, dabaq isla deganaha.
Si fiican.
Labadan beri dhan asaa la sheekeysanaayo. Anuu xiriir diyaar u ahayn xataa i khasba. Haddana teleefon ma iga qabanaayo.
Gabadheeda saas ku sameeyey. Farxadda haba u samayn karaa. Asadhaa ku keenaa.
Waa rabaa aabbo.
Asadhaa ku keenaa.
Soo baxa aabbo, gurigooda kusoo tusaa.
Yaa xilligan waxaan soo
Karakale.
Maxaa dhacay?
Gabadheeda inta jecel ku horta taleefanka qabaweysma.
Wajib.
Anima telefoon u dhegeysanay.
Wajib waa wajib.
Gabadheeda weligeed waxay ii sheeg ee jeclaato maysan weyn.
Intee haddii wadda?
Tawcida ku geenaya.
Aabbo, guriga noo gee. Nabad aabbo, alla ma abeey oo kale.
Dawladda waa dili wala waa tibixi. Waa tariiqi mataa bixi tiya timaad. Haye, waxaas maxaa waa sheegeeno?
Wiilkii maxaa sheegaa? Maalinta aad musawareersatay. Waxaas wax ceeb oo sarjaan eh waay bee.
Hey, aya su'aashaan jawaab.
Wiilkii sanbocor. Su'aasha su'aal ceeb eh waaye. Dadka ma igu diree. Wax waa geli, waa ka bixi, dhiyaa ka imaade. Waa kheylis ah. Waxaas wiilkii wax ceeb eh waa naga daadi.
Hey, wayaa shaxaari, waxaas ani ii daa. Su'aasha besta jawaab.
Yaa, waxaas wax ceeb eh waa loo jeedaa bee. Nasraan isbaxri geliye.
Haydii jawaab ee maxaa fiiriyeysaa?
Hay, waa ka jawaabaa. Gabar ma haweysinay.
Wasaq. Aabo, shaxaariyaa tahay.
Maxaa shaxaar ku ahay? Adina su'aasha ka jawaab dhino, waa ninkaa ka jawaabiye.
Waxaas tuushaatan cirbigaa naagta duree. Alla maskaxdaa wasaq waay. Wax ceeb laa ku fikiree.
Yaa runtiis waaya. Ana maskaxda inta geeya wax shaxaar lama ka fikiraya bee.
Haye, shaqdaan. Su'aal kaleetaad weydiiyaa. Waxaa sheegtaa wax dumarku yaalo. Oo maltis xuyaan ista ah.
Wiilka daanyar sacmale. Wax ceeb la weydiiso isu tashti bee.
Haye, Aabo, aniga yacaani su-aasha taliista jawaab xataa ayaa soo taafiyey, haddii kale wax xunaa kuu kacay.
Su-aasha su'aal ceeb ee waa ujeedaaye, wiilkey waa kusi salaamaano oo ku soo laabanaya dheh.
Ee aabo, istaataska bixi, su-aasha ii jawaab.
Wax naagta ku yaalo oo mar kasta qoyaan la iska hay naagta afaareed miya?
Hey, ani aabo, markaan waa dagti shacaari hataa baxay tag. Aabo, wax dumad yaalo oo markasta qoyaan ah waa carabta.
Carabkanas ahay, ana wax khaldan oo ku fikiraya de.
Haftista seexun sitiri shaqjaanaata hal waxaa tuutalinaa istaxlaa istadar.
Hedhi, waxaana fiilooba goormaad iga furay?
Waa mardhow, mardhow waa kaa furay.
Oo inta maanta madaxayga ka arki.
Intaa madaxa ka soo saarayna.
Fiiri baldhiyo, madax xanuunaan qabaa. Haddaad bluetoothka iigu xirta ka warar madax.
Bluetoothka?
Haa, maskaxdiida waxaa ku jiro haddaa inta ku shubta ka war.
Intaa jiibka ku shubaaba isaga.
Jacaylo badanaa ku jiro. Aad idiin salaama dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne. Waxaa garabkayga fadhiya Doctor Saraaji oo imaaday maalmo dhow gudahood, haddana joogaya maalmo yar. Waxaa idin leeyahay doctoorka waa neerfahu qaabilsan yahay, wuxuuna ku sugan yahay isbitaalka Maxamed Soomaali ee ku yaala magaalada Beledweyne ood wada garanaysaan. Ha laga faa'iidaysto oo ha la soo gaaro hadday neerba ku hayaan. Kaale isbaar, anuguba waa isbaaro, madaxayga wax badanaa laga sheegay, dhafarkaa badsataa laygu leey. Marka haddaad raadinaysay dhakhtar neerfo, waa kana hadda ugu imaaday. Si dhaqsiyala ku imow, si fududna ha lagugu adeego iyo qiimo jaban, insha Allah, hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Hore u soo gaaray Doctor Saraaji.
Axmedow, saaxiibkeeyow, arrin yaraan kuu sheegaano. Abuuno kursiya u baahanayno, waa ku tuhuwaano intii caawale kuu soo heesaa.
War ana kursi kuumaaye, kursi waa la ka tiye gado shabkaada alaano dhiga gadano intaan usu ururamiya ma shaqaysayo alaana dhanta shaqaysa dhalinyaraatee.
Ay waraa cayriiska warisi saaxiib.
Si u fiicanta iyo si u tuugsays maslaha.
Maxaa dhacay saaxiibkeeyow?
Maxam jeceelo ulees macaa kursi ma tuugsay dad.
Abuu dataa u sheegi.
Dad muu sheegay.
Balan miyaa?
Haa, balan waay.
Wallaahi dhahay saaxiibkeeyow.
Bas weyniga.
Ogtuwaa dataa u sheegi. Abuu dataa u sheegayaa.
War dad muu sheegay.
Wallaahi bilahi wax damba ma tuugsaay, dataa u sheegi. Balan miyaa?
Haa, balan waay.
Anwar, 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 saaxiibkey ii warange.
Islaam hort magaalada tuugsaa ku soo.
Ay saaxiibkeeyow, yaa kuu sheegin?
Warwareegays kursi jabsa mare qof tuugsanays.
Abuu yaa kuu sheegay laakiin?
Caanyariiska.
Shera, shera, saaxiibkey ii waran.
Islaamin, islaamin.
Maxaa saaxiibkey?
Caawle kursi dhiibna uf. War kursi, kursi yaanyo waa gadi kartaa, gadano kursi no. Ruuxa maxaa waay niyo bahdilaadkan?
Yaa kuu sheegin?
Caanyariiska.
Cayriiska babaasiir le.
Xujo, xujo.
Xujo fur.
Anna xujaa haystaa.
Ha asiskaadso.
Samee xujada.
Samee.
Computer maanta.
Samee.
Xujo, xujo.
Xujo fur.
Samee, samee. Adi xujadaa noo sheeg be.
Adin xujadaa noo.
Okay, ana xujadaan furaysid.
Aha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hala suubiyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Haloo suubi noo maxaa?
Calool ma
Suub adiga.
Anaa ku celibo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, suubi.
Iya.
Ana xuji la amaane.
Halkaa mar ku celi, halkaa mar ku celi.
1, 2, 3, 4. Intaa la khariyaa bu. Waa la khariyaa.
Makaa gubati?
Ah.
Gacantana ureysa.
Halkaa mar ku celi.
Ufmadey.
Ku celi. Xujo, xujo. Ninkaan qaad.
Subadi. Bismillah.
Easy waay, baby.
Adigin, adigin, wad.
Maanta dhan aa ku raadinaa streak waajibs xiriirkan intuu ku egyahay.
Oo hadda streak dartiisa jecelkan dhongan shal goyase. Horeelan eri bilaan waliba waa sida tareenka iyo nay baska oo kale tohooba bata toba la hele. Anin haddaba helay magaalka galhoob streak leyba jecelkan GBS.
Anuba nimanka waa sida bajaaj oo kale, hal markaa waxaa shan ay imaanaysa, anin magaalka galaya gooy waryaha.
Soomaalida markay wax ay og yihiin ay ku weydiiyaan oo miyaa guuraysaa?
Sawdiga arka maxaad naga weydiinaysaa?
Badriyo, Badri ma jiftaa? Badri ma jiftaa?
Nawanoo jeeda inaa hurudna, maxaa kaa qaldan oo kicinaysaa? Or naga tag.
Abaayo, abaayo, alaab maa dhaqowsaa?
Ee waaba ujeedaa in alaab dhaqoy, maxaa ii weydiinaysaa? Su'aal xumida.
Ramla, ma waxbaad akhrisanaysaa?
May, meeshaa fadhiya muujid miyaa ina xaqsinayo.
Abaa, makeup ma marsanaysaane?
Maya, dooqaan marsanayaa. Maxaa kaa gala waxaa marsanayo?
Soomaalidan su'aal xumadooda ka yaabay. Waa ujeedaa inaa makeup marsanay, maxay weydiinaysaa?
Caadi le ku weydiin, maxaa isku cuncunaysaa?
Walaa dhalinyar, wax ma idiin sheegaa? Baasibooridiin waa kuwaana caawa bixaysin ciyo wax la seexdo. Teeda kale, maxaa dad tahriibiyaal ma u ekidin bay waa iska reexaysiinsiine. Saan aniga ma anfacaysano dadka idin diro hadhow marba inay ugu juxmaysiin.
Baasboorkay waa haystaa, boorsada bay diyaarsataa. Adaa baasboorada wiilasha ka maqneed maho, adaa ku sugayn soo maahan.
Mukhalas oo ani hore uma safrin, yaa naga horreeya marka? Ofo, come on guys, Ethiopia waan ila joogaa, Masar waan ila joogaa, Libiana waa meesha lacagta ku dhiibi lahaydeen.
Waniba Muqalas, waxaa ku weydiiyaa, dad aad camal oo Soomaaliya maa lacagta siinaa Libiya markaa tagno?
Weli idinka jilaacaan ku jiro shan farood mise afaham waayaan qofka u tagtiin la macaamila.
Muqalas oo diyaar nahay.
Suga, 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 dhalinyaro, inaad qasaa u malaynaa.
May, mana qasa, soo dhowow. Isla caawa baasboorka ku dalbaa, birina ayagaa la safraya.
Horta dhalinyaro, adinkaadin aqaana, ani ninkaas mana aqaano. Adinkana waxa aad tihiin waa ogahay. Hadda taleefanka xataa qadka kuguma jiraan in qadkiga isticmaalaysiin. Haddii la in wado oo meesha aad rabtiin la in geeyo, hadhow yaa lacagtan ka dhiibaa? Sharaf ma idin tahay markuu ninkaani gato inay beri ka maalin hooyadiin ay u tagto dad isla macaamili jirin, madaxeedana ay hoos geyso? Ugu yaraan saddexdiina qofka ugu yar wuxuu jiraa 25 sano. Hadday dhacdo inaad Yurub tagtiin oo 15 sano aad sharci sugtiin, intaas aad 15 sano aad sharci ku sugaysiin, dalkiina wax ugu qabsan kartiin. Haddii adinkoo 15 sano sharciga sugaaya aad sharciga heshiin, waxaad qaban doontiin shaqooyin aad idiin qalmin, sida inaad dhul xaaqdiin, inaad alaab dhaqdiin iyo maamo waayeel inaad haysiin oo kaadida iyo saxarada kala dhaqdiin. Intaasoo dhan waxaad qabanay da'daa maanta jirta adiga oo ka weyn. Bal ka warran haddaad keysanta hal abuur Allah ka dhigay sadaqada yariisa aad ku ganacsatid, meeqa ganacsi aad ku samayn kartaa intaas? Waddanka hadda idinka u socotiin, dhalinyaro idinka camal hagaajistay. Ninkaa in wado magaciisa ma taqaanin?
Haa, waa Muqalas.
Muqalas waxaa laga wada mafahansantihiin?
Maya.
Waa taqalus, wuxuuna ka taqalusaa naftaada.
Alla, wadda hala soo dhagey rabe.
Dhalinyaro, joojiya tahriibka, ilaaliya ilinta waalidiinteenna.
Feer weligiis faqiirnimo ka bixi maa kan. Wallahi maalintaan kaa heraan taajir aniga.
Ma taajirti?
Maxaa u taajiri wey? Waa ujeedaa ookiyaalaha dadka taajiriinta xataa waa wataa aniga.
Naa naga aamus. Okiyaalaha dadka indhaha xanuunayaan waaye, indhaha maa ku xanuunayo?
Gacla way gadaashaha indhaha ay xanuuna moogta. Indhaha intay xanuuneen xanuuneen istaalka shirka aan tagay. Indhaha liiga daawey, ookiyaalaha liisoo sii gacla, wax aan taajiri ma laha.
Telefoonka maku dhibayaa oo indhaha maku xanuunayaan? Indha qaleel ma leedahay? Indhaha xasaasiyadiis ma kugu kacdaa? Dhakhtar Cumar Ismaaciil wuxuu soo fadhiistaa maalinta Khamiista iyo maalinta Sabtiga, wuxuuna ku takhasusay indhaha. Sidoo kaleeta maalmahan waxaa jiro check up oo free ah. Isbitaalka Ushrika wuxuu ku yaalaa Islii, xaafadda Ushrika. Kusoo dhowaada Ushrika Elite Hospital.
Maalin kasta inay dishada oo baratay saan anin ku noolaan kari, maanta waa kusoo dacweynaya.
Oo yaa ku rumaysanaya? Ora iisoo sheeg hadeertaan, iisoo sheeg. Naagaa rumaysta ayaa ku yidhi na oo gurigaada dhaqayaana mid kale kugu dara hadeertaana soco.
Wax afariisanaa ma hadda kusoo dacweynaa. Taliso ninka buu soo dilo korka dhan way xanuun hooyaa inaa ii soo xirsidaa rabaa. Bal isteji horta, maxaa caddeyn oo wadataa? Caddeyn ah anaa ku caddeynayo, keen isoo bax.
Ma soo noqotay?
Haa.
Aa booliska aa sheegaydi?
Waa iska dhaafa guriga way.
Haddaana labada lugood kaa jima adaa i dhalaa kuleeya, tii horaa janno noqonayde, xaggaas u istaag.
Taliso, caddeyn kale ma u baahan tahay? Yaa tulaa dumara fiican loo qaadaa xarigaata.
Mursal, istaag, 100 xab push-up samee.
100 xab push-up ah?
100 xab push-up samee, istaag.
Way badan tahay.
Waa kuwa lacay, samee.
100 xab push-up ma samayn kari, iga daaya.
Ani iyo cunug caloosh ku jira dartiis muu samayn kartid, samee orod. Mursal, hoo xiro.
Maxaa waay?
Gabsaar waa xiro.
Gabsaar waa maxaa se u xirnaani?
Waa kuwa lacay, cunugii anigu laga fiican yahay gabsaar sideeda camal xir xiran, dhaqsi bobsii. Mankaana maqalkaa kugu jeclaada, xiro. Mursal, xagga ku rarafo.
Xag ku rarafo ah?
Waa kuwa lacag, xag ku rarafo, ay dhibineen.
Fikriya.
Ku rarafo, waa kuwa lacagdee, ku rarafo xaggaas. Ku rarafo.
Maxaa waay?
Marso waa ku wada ceeb.
Ma qabaysan, markaa qabays kadib waa
Waxayga anaa saas ku qoran lahaa marso.
Okay, matiidaada.
Hooyooyinka Soomaalida ilmahooda say u sasabaan?
Wiilkay, maanta banaanka ma aadaysa? Asxaabta ma soo baashaalisid?
May, marba gurigaa joogaa.
Wiilkay, maanta dhar qurux badanaa suuqa ku arkay, kow dheh. Anna adaa kula jeclaa, adaa kuu soo gaday. Bafeeri kan soo shidan yahay. Ani waxaan dhahay wiilkaagii quruxlowga ah kusoo baxaayaba kan hadduu socdaaba la dhahay, weliba waa cusub yihiin dharkan iyo kan muu jeedaa, adaa kuu soo gaday. Wiilkaygii, maanta dhan wax maa cunina, cuntadana kuusoo sameeyey, hooyo cun. Bariiska aad jecleed waay welibaba. Horta lacagta daraad iweydiinaysa meeqa ahayd, wiilkaygii?
$200.
200 may ahayd? 200 waatana, 200 mujeedaa, waxaad isku qabso.
Mahadsanid hooyo.
Awraashaatayo, war lacagta waa kusoo dir maarkino ya, lacagta waa kusoo dir. Maxarta dilo aada bax. War lacagta waa kusoo dir saaxiibow ya, lacagta waa kusoo dirna meeshaa gey.
Istaahil, moor baad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteedii waxaas? Maxaa ka qaldan talo?
Maan ku fahmin walaal, maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anigu meesha?
Maxaanaad samayn? Kulley waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal, gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kulley Istaahil, wixii ku dhacay waad garanaysaa, waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacay aan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin markay sukin qabata adigiyo kan macoo wada jooga? Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedda, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibada ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansano, waxba ha iga dhicine, laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsi. Anuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kullay waad iga naxdo, waan ku arkayaaye. Ee markaad diyaar u noqotid inaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa xabse lagu sheegayo, maad guriga ka erid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Lan waad xanuunsanaysee.
Hooyo, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe, gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kara mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye, ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxaan anigaa le oo noo bootaynaysaa.
Arrinka anaa kala hadlaya kalmece, aduu inankiina hawshaa ka qaribine ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin raga ha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaal Xabsa.
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee, halkii sheekadii inoo marisay walaal istaayey?
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaal, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogta. Garan maysid adiguye, leen xasuustaad beeshee.
Uguma dirsa waxay laadiya waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.